Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan, nabad kusoo dhawaada barnaamijka kooban oon ku falanqeynayno xuska maalinta haweenka adduunka. Haddii Eebba idmo, barnaamijka waxaa igala qeybgeli doonaa Rashiide Maxamuud iyo Xamde Xaamud aan idhaahde, Umar Kheyr Cabdiwahaab iyo Naciime Maxamed Xasan. Dhammaantiin markii hore waa idiin soo wada dhaweynayaa. Intaa kadib waxaan doonayaa inaynu si koobana uga wada hadashaan waa maxay waxaa looga jeedo halkudhigga maalgelinta haweenka. Waxaan jecelaynaa markaa microfonka ku wareejiyo Rashiide Maxamuud.
Raxiim. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan xuska maalinta haweenka. Maalin haweenku way ka baaxad weyn wax maalin la xuso, laakiin maalintani waa maalin aynu iska wareysano bal sanad walba caqabadahaynu kasoo gudubnay iyo halkaynu maanta marayno iyo waxaanu rabno next stepka sanadka kale inaynu ka shaqeyno. Halkudhiga sanadkan oo ahaa "Invest Women" amba dumarka in la maalgeliyo. Maalgelinta dumarku meelo badan bay noqon kartaa. Marka dumar la maalgeliyana way ka duwantahay marka nin la maalgeliyo, waayo gabadh marka la maalgeliyo waxa quriyaata ay kusoo noqonaysaa waa bulshadii, waa qoyskeedii, waa caruurteedii, waa ubadkeedii. Haddaba maalgelinta dumarka haddaan qeybta ka eego dhaqaalaha, waxaa aada caqabadaha ugu badan ee dumarka hayse soo noqnoqdo waxa kow ka ah dhaqaale la-aanta, dumarkii oo lacag aan ku filanan haysan, dumarkii caqabada ka haystaan xitaa kuwii ganacsiyada haystay hababkii financialka. Marka ani waxaan odhan lahaa waxaa muhiima in dumarka laga maalgeliyo in la baro financial education amba sida loo maamulo dhaqaalaha. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo ka shaqeeya ganacsiyada hoose, una badan ahna qeybta ugu badan ee ganacsiyada ay nolosheena ku tiirsan tahay. Hooyooyinkaas badankooga ma yaqaanaan hababka casriga ee dhaqaalaha loo maareeyo. Kuwooga ugu fiican waa kuwa yaqaana sida Zaadka loo diro. Kuwo kaloo fara badan maba yaqaanaan sida Zaadka loo diro, ee qofka ku xiga ayay ku tiraahdaa "Hooye, ii dir." Halkaa waxaa ka timaada in marar fara badan la dhaco oo xoolahooga la qaato. So waxaan odhan lahaa waa muhiim in dumarka la baro inay sida loo isticmaalo Zaadska, sida loo isticmaalo bank accountska, sida loo isticmaalo hababka cusub ee casriga ee financialka. Sidoo kale haddaynu eegno dhanka kale dhaqaalaha, marka ay gabadhii rabto inay businesskii hoose kor uga soo kacdo oo businessyada sare timaado, qasbiyan waxay u baahan tahay maalgelin. Maalgelintii waxaa ku xidhan shuruudo fara badan. Iyadana in la fududeeyo hababka dumarka lacagta lagu maalgelinayo, lana dhiirigeliyo dumarku si ganacsiga u abuuraan dhaqaalo fara badan, in la fududeeyo hab kasta oo gabadh lacag lagu deymeyn karo, inay baananku taa promote gareeyaan, xukuumadduna qaybteeda ka qaadato. Inaasan kale kusoo koobooya.
Inta badankeedii hadalkii o dhan waxaa dhamaysay Rashiida, laakiin halkudhigan baan siira faahfaahinayo in la invest gareeyo dumarkeena Somaliland iyo dumarka oo dhan. Muxuu ahaa, markasta investment lagu sameeyo dumarka waxa weeyaan waxaa kor loo soo qaadaya inay baahiyahoodii iyagu ay gaadhaan aan cidna u baahanin. Taasina waxay fudaydinaysaa in dhaqaalihii wadankeena kor u kaco, sidoo kale in tacdiyo badanoo ku dhici lahaayeen hoos u dhacaan. Dhinacyo badanna waa laga invest gareyn karaya dumarku. Maaha in dee lacagun la siiyo. Waxaa laga invest gareyn karaya muxuu ahaa in waxbarasho la baro, in skill xirfad cusub ay ku shaqaystaan la baro, in muxuu ahaa sidoo kale loo advocate gareeyo markasta in kor loo qaado. Sidoo kale waxaa muhiima inaan muxuu ahaa financial investmentka marka dumarka loo sameynayo aanay ku koobnayn in muxuu ahaa just in qof lacag laga caawiyo ay tahay, in stereotypeska ka jira dhinaca genderka in iyadana laga hor imanaya caqabad ah oo iminka kale leeyahay dumarku dambe shaqaysan karayaan amba gurigooda iska joogaan, taana in la baabiinayo oo la tusi karo in dumarku ay power u leeyihiin in iyaguna la soo baxaan muxuu ahaa maciishadooda amba dee waxay isku horumarin lahaayeen. Marka intaasan kusoo koobaya.
Asalaamu calaykum. Aniguna in yar baan ku darayaa. Markaynu eegayno xagga dhaqaalaha, waxa weeyaan horta wax cid kastaba u baahan tahay. Marka xaggan dumarka eegayno, xagga dhaqaale wuxuu noqday problemska ugu waaweyn ee markasta wajahaan dumarku. Marka waxaan aaminsannahay haddii gabadhu dhaqaale ahaan ay empower tahay oo maaragtay awood ay leedahay, in ay faamiligeeda iyo bulshadaba ay wax kusoo kordhin karto ama ay anfici karto. Maaha keliya tasa markasta loo sheega la yidhaahdo gabadhu miisaan weyn bay ku leedahay ama yani muhiim bay u tahay qoyska iyo caruurta iyo barbaarintiisa. Iyada oo taasi muhiim ay tahay oo lafdhabar ay u tahay markasta faamiliga, haddana waxay u baahan tahay markasta dhaqaale. Waxaan aaminsanahay dhaqaalahaas inuu ka hortegi lahaa ama uu ka ilaalin lahaa waxyaabo badan oo iminka dumarku ay ka cabanayaan. Number kow waxay noqonaysaa iyo kale faamiliga marka la eegayo dhexdiisa inay gabadhu financially independent noqoto. Waxay xoojinaysaa moraalkeeda, waxay xoojinaysaa awoodeeda iyo Sidoo kale in ay awood u yeelan karto markasta familyga arrimihiisa inay si free ah ay muxuu ahaaye uga negotiate garayn karto. Haddii uu family problem yimaadana, inay xalka dhinaceeda ka qaadan karto. Halka badana ay dumarku ay noqdaan markuu family problemku yimaado dadyowga aadka vulnerable-ka u ah, arrimo kasta oo dhacaya, problem kastoo familyga ka dhacay, markasta ay weak ku tahay. Waxaan aaminsanahay haddii dhaqaale haysan lahayd inay wax badan iska difaaci lahayd. Bulshada markay noqotona, in ay sidoo kale inclusionka uu iman lahaayo, bulshada ayaduna qaybteeda yeelan lahayd. Waayo badanaa markay bulshada timaado, waxaa hoos dib u dhiga dumarka waa dhaqaale la-aanta. Marka markasta wuxuu siinayaa awood ay qayb kaga noqon karto bulshada inteeda kale, sidoo kalena ay familigana ay ku xoojin karto. Marka xaggan dhaqaalaha la sheegaya ee financial insecurity-ga, badanaa dumarku waa wax universal ah oo dumarada xataa wadanada kale oo kale waa wax markaste marka rag iyo dumarka la isbarbar dhigo ay dumarku kaga hooseeyaan. Waxaan akhriyay buug la dhaho "Why Women Poorer Than Man", maxay gabadhu uga faqiirsan tahay markaste marka ninka la eegayo. Marka waxyaabaha ay ka hadlayo waxaa ka mid ah ay gabadhaas ku sheegaysay buuggeeda, waxaa ka mid ahaa marka la eegayo wadanada Yurub oo kale, 70% waxaa dhahay dadka homelesska waa female ama waa dumar. Xagga marka la eegayo 100-ka company ee ugu sareeya dhaqaale ahaan UK ay lead garaynayaan rag. Marka maaha wax Soomaalideeno keliya ku khuseeya, laakiin wax meen adduunka o dhan bay ka jirtaa in dumarku markasta dhaqaale ahaan ka hooseeyaan ragga. Taas waxa weeyaan bay badanaa sabab uga dhigan waxaweyaan gender inequality-ga jira, oo waxaad ka arkaysaaba dee companiyadeena inaga laftigeena imka Somaliland ahaan leaderska ama dadka positionska sare haysta waa rag. Marka halkaasaad ka dhex arkaysaa in dhaqaale ahaan markasta ay ka hooseeyaan dumarku ragga. Waxaan aaminsanahay dhaqaale hooseynta markasta dumarku ay ka cabanayaan inay usoo jiiday violencekan badan ee dhacaya, muxuu ahaye, reerahan badan ee burburaya, because iyadu haddaanay awoodu lahayn dhaqaale ahaan inay keligeed istaagto, waxay noqonaysaa mar kasta qof qof kale ku xidhan. Marka qofkaas siduu u lead gareeyo, hadduu dee nolol wanaagsan siiyana, okay, nolol fiican bay ku jirta. Haddii nolosha qaribantana, markasta waxay noqonaysaa qofka ugu horeynta dhaawacmaya ee dhibaatada soo gaadhayso. Marka dhaqaale ahaan dumarka in empower ay noqdaan waa wax aad iyo aad u muhiima, waana wax loo baahan yahay in lagu xoojiyo dumarka. Marka intaasaan anigu kusoo koobaya kelmaddaas.
Faa'iido weyn bay u leedahay, muxuu ahaa, wadanka in dumarka la maalgeliyaa, oo imika kale imkaba dhaqaaleyna ugu badan wuxuu ka yimaadaa dumarka street vendorska, oo iyagoo dhinac badan, muxuu ahaa, cashuurta ka qayb qaata inay bixiyaan. Sidoo kale markastoo muxuu ahaa markastoo dumarka la maalgeliyo, financekooda kor loo qaaday, ay noqdaan dad iyagu isku tiirsan, waxay fududaanaysaa in dhaqaale wadankuna kor u kaco. Imikoo kale berigii hore markii la sameynayay feminism waveskii oo kale, qaybtii labaad waxaa focuska xoog loo saaray in dumarka la empower gareeyo si ay muxuu ahaa si ay iyaguna economiga wadanka. Markii hore markii dumarka guriga la joojiyay, idinku de nimanku baa soo shaqeynaya, idinku guriga iska jooga, dhaqaalihii wadankooda dhan baa hoos u dhacay. Marka waxaa la keenay fikir ah in dumarka in iyaga laftarkoodii la siiyo waqti ay ku shaqeyn karayaan, ay kusoo saari karayaan lacag, kusoo generate garan karayaan. Sidoo kale ay muxuu isku balance gareeyaan inay muxuu ahaa caruurtooda inta waqti u helan la joogaan, oo iminkoo kale waqtiyadii la shaqeynaya baa laga yareynay. Marka waxa laga keenay meel fog baa laga keenay in dumarku ay economiga wadanka kaga qayb qaadan karayaan siyaabo badan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dumarka in la maalgeliyo qarankeena faa'iido badan baa ugu jirta. Waxaa ka mid ah dumarku waa lafdhabarta qoysasku ay ku tiirsan yihiin. Saynu aragnayna, dumar badan baa ka shaqeeya goobo facilitygoogu aada u liito. Sidoo kale waxay muhiim ugu tahay bulshadii iyo caruurtii iyo qoyskii, maadaama hooyadu tahay xogogaal uga dhagroon baahiyaha ka jira guriga aabbaha. Sidoo kalena waxay muhiim u tahay dhalinyarta soo koraysa. Maalin walba waxaynu maqalnaa jaamacadaha in dadku iyagoo ku faanaya ama dowladdu odhanaysa hablihii baa kaga badan sanadkan inamadii. Hablaha badanee soo baxaya waa hablihii didiila leh oo hablo muxuu tolay maskaxdooda wax ka guuxayaan iyo ganacsiyo. Maadaama shaqooyinkii wadankanu iska yaryahay, aad bay very important tahay hablo skills leh oo aqoon leh in baananka iyo maalgelinta iyo shirkadahan wax maalgelinaya access fiican loogu siiyo dumarka.
Waxaa ku jirta in dumarka la maalgeliyo faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidooyinka badan ku jira waxa weeyaan, imika markaynu eegno ganacsiyadeena hoose oo dhan, inta majoritygooda waa dumar.
Dumarkaasi waxay u baahan yihiin inay investment helaan oo dhaqaalahooda ay kor usii qaadaan, maadaama oo ay dumarkii banaanka usoo baxeen oo ay ka bilaabeen ganacsiyada hoose, oo ganacsigoodu si kasta uu risk u leeyahay, haddana ay tahay qasab ku tahay inay ganacsigaa sameeyaan oo faamiliye iyo caruuro ay ku biilinayaan. Waxay u baahan yihiin in investment la sameeyo. Haddii investment dadka ay helaan dumarkaasi, waxaan aaminsan inay dhaqaalahooda kor usoo qaadayaan. Sidoo kale hadday noqoto hablaha waxbartay iyo jaamacadaha ka qalin jabiyey, maadaama shaqooyinka ay yaryihiin oo iminka aanay inantii easy aanay ahayn inay shaqaynta apply garayso, ay usoo baxdo, then next yearkeeda marka jaamacadda graduate garaysa ay shaqaynayso. Waxay hadday taa weydo oo taasi aanay jirin oo ay jirto dhaqaalo, ay jirto shaqo la-aan fara badani, hablihii hadday investment helaan waxay samayn karaan iyagoo gurigooda iska joogaa ama iyagoo dee muxuu ahaye aan shaqo raadin, inay naftooda iyagu ay kafaalo qaadi karaan oo ganacsi ay samayn karaan. Marka labadaa waxba faa'iido badan bay u noqonaysaa haddii dowladdu ay investment ku samayso ama ay siiso dhaqaale dumarkii ganacsigii.
Faa'iidada ay qaranka ugu jirtaa haddii dumarka la maalgeliyo, horta saan wada ognahay, maanta haddaad nin $100 u dhiibto iyo dad gabadh $100 u dhiibto, isku si uma maareynayaan. Haddaad nin $100 u dhiibto, $100-kaa wax laga yaabaa naftiisa un, laakiin gabadha marka loo dhiibo hagbad bay ka gashaa, meel bay waxgelisaa, way uruurisaa, way dhigtaa. Halkaasaad ka garan kartaa faa'iidada ku jirta in dumarka dhaqaalaha loo dhiibo. Intaa markaa ku dar lahaa hablaha walaaladii kasoo hadlay, waxa weeyaan in la sameeyo policy change, in lagu sameeyo habka ay baananku u sameeyaan investmentka. Waayo maanta markii inanta jaamacad kasoo baxday, ay fresh tahay, ambaba kuwa xitaa ganacsiga ku jira, ay fikrad ganacsi leedahay, ay bank tagto, ay ku tiraahdo intaasaan doonaya, ay shuruudihii oo dhan buuxinayso. Bank walba shuruudu leey. Shuruudda aan laga gudbi karin waxa weeye inay nin keento reerkooga oo lacag haysta. Xitaa hadday keento gabadh reerkooga oo ganacsi haysta oo meherad u furantay, ma laga aqbalayo. Sababtu waxaan weydiin doonaa qolada shuruudaha dhigtay. Marka in si shuruudaha si hablihii loogu dhiirigeliyay investmentkii, waxa weeyaan in dumarkii ay balyagis damiinan karaan, in haddii reerkooga inantii ay damiinan karaan, in iyadii de wixeegii baanka xitaa uu daba socon karayo, uu ka warhayn karayo. Hadhow talo ilan marka qofkii uu shuruudii buuxin waayo, fine baa timaada. Bal in caqabadaa in caaqil la keeno amba nin ganacsada oo reerkiya la keeno. Reer walba, inan walba reerkooga de nin ganacsadaa ma haystaan. Marka in policy change la sameeyo, inuu advocate garayno, waxa faa'iidada qaranka ugu jirta waxaanu gaari lahayn baraadho iyo barwaaqo.
Umalkhayr, igu dhig. Umalkhayray, waa maxay caqabadaha ay la kulmaan haweenku marka ay ku jiraan hawliba habluhu dugsiyada hoose dhexe amaba aan idhaahdee dugsiyada?
Waxaa jira dhib challenges badan ee hablaha yar kala kulmaan iskuulka gudihiisa iyo dibadiisaba, yani society ay ku dhex noolaayeen. Iminka kale iskuulka waxay kala kulmayaan inay waxbarashada laftarkeeda ku adkaato because of waqti baa laga yaabaa inuu haynin bay wax ku dhigtaan, ay guriga ku sacrifice gareeyaan homework loo diray oo kale, maadaama shaqo badan qabanayaan. Ay hawlaha dee culturekeena iyo waddankeenaba ay yihiin dadka ugu badan de shaqeeya guriga markay timaado, oo weel ha maydhaan, cunto ha kariyaan, dhar ha maydhaan. Dee waxbarashadani waqti ba kaaga baahan tahay, maskax fresh oo waqti siiso. Marka way yar yihiin waalid jira oo de yidhaaha ilmaha inantaydaasi ma qabanayso shaqo aan ahayn iskuulkeeda iyo waxbarashadeeda mooyaane ma qabanayso, amba dee guri kama shaqaynayso. Way yaryihiin oo dee hablo u qabta uga shaqeeyo kale. Sidoo kale waxaa ka jira harassment hablihii yaraa ku dhacaya oo macalimiinta kaga dhacaya, inamadii iskuulka la dhiganay kala kaga imanaya, taasoo ku sababsan inantii aad baqatay dee waxbarashadiiba ka drop garayso. Taasina hadhowto waxay saameynaysaa say hadhowto lacag u samayn lahayd amba ay u shaqayn lahaydba. Taasina hadhow way saameynaysaa. Dee waan ognahay qofka waxbarasho leh qofkaan waxbarasho lahayn dee halkay xeerkay u jiraan muxuu ahaa isku jiraan. Sidoo kale waxaa jiri karaya in muxuu ahaa hablihii yaraa inay markay periodka ay bilaabaan, taasina muxuu ahaa waa maskaxdooda xilligan way koraysaa, wax badan inay xishoodaanba dee gurigiiba iska joogaan oo ay aanay dee iskuulkiiba qabanin, is yidhahaan dee malaa wax weyn baa kuugu soo kordhay. Taasina way sababi karaysaa. Iyaduna waxay u baahan tahay in education badan laga sameeyo, awareness badan hablaha loo sheegtay wax something normal ay tahay oo qof kasta face garaynayo, laakiin daan noloshooda saameyn weyn ku yeelin inay caadi tahay. Sidoo kale waxaa jiraya tea gradeska oo iminka inanta iyo inanka isku time ma aha. Inanka yar wax laga yaaba markuu guriga yimaado inuu dee malcaamad qabto, kadibna ka yimaado dee kubad iska ciyaaro. Isagu waqti just waa wax isaga korinayo un wato. Halka inantu markay guriga iskuulkii ka timaado, ay malcaamadeedana ka timaado, haddii loo diro inay haddana lagu cashadii kari adigu.
Halkay waqti ay u baahneed ay hesho doonto ay ku nasato, kadibna ay qur-aankeediina ku akhrisato, waxbarashadeedii kalena waqti ugu hesho. Taasina hadhowto waxay saameynaysaa inay inankii inanta dee halkii markiska ku kala hooseeyaan. Iyadana waxaan u baahannahay in tixgelin gooniya loo sameeyo oo dee hablihii markiska inamada lagu xidhay laftarkooda aan lagu xidhno, dee loo consider garayo. Dee lama odhan karino hooyo kasta kuma khasbano, ma odhanino inantaadi aan shaqayna guriga haga shaqayna. Dee hooyo laftarkeeda caawimo u baahanto, iyada laftarkeeda dee waa qof u baahan in lagala shaqo. Wax laga yaababa in hooyadii ka baxayso gurigii, dee shaqo tegayso, gurigiina inantii mas-uul kasii tahay. Taasina waa reason kale hablaha uga hadhaan iskuulka. Marka iminka hooyooyin badan baad arkaysaa way yar yihiin hooyo inanteeda inta iskuul u dirto, jaamacad ka bixiso, shaqo hadhowto la hesho, dee hooyada ka kicsan meesha way yartahay. Oo badanka hooyadii marka suuqa u timaado, caruurtii bananta sii haynaysa, ee guriga mas-uul ka noqonaysa, shaqadii hooyadii qabanaysa. Waayo shaqa hooyadii waxay qabanaysaa shaqadii aabahooda watan dibadda u baxday, dee breadwinnerkiya. Taasina waa challenge kale hadhow talna, iyaduna waxay hoos u dhigaysaa inanta dakhligeedii. Intaasaan kusoo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intii u badnayd waxaa si fiican inoogu sheegtay Umulkhayr oo inoogu sharaxday, laakiin ani waxaan aaminsanahay caqabadaha ugu badan ee habluhu iskuulka kala kulmaan waa culture barriers. Waayo marnaba cultureku isku si uu lama dhaqdo inantii inankii. Inanku isaga wax walba oo dhacay iskuulka wuu dhammaysan karaa, uu wadan karaa, laakiin inanta waxa saaran mas-uuliyad fara badan. Kow, markay caqliyaysato inay shaqadii guriga barataa, waa inay gurigii iyo waxbarashadii iyo nolosheedii qoyska isku balance garaysaa, waa inay sometimes xitaa ay la korisaa hooyada ubadkii iyo caruurtii kale ka yareraa. Sidoo kale waxaa jirta oo dhacda marar fara badan inantii iskuulkii waxbarashadii meel fiican u marayso, markay dugsiyada number 8, class 8 oo kale ay soo gaadho, in inantii la yidhaahdo meelaha magaalada ka baxsan waad guursanaysaa oo guur baa kuu soo baxay, oo sidaa ay waxbarashadii drop out kaga noqoto. Sidoo kale waxaa dhacda isku quality maaha hablaha iyo inamada marka waxbarashada la joogo. Sidoo kale waxaa dhacda iskuulka macalimiintu badanka waxay u badan yihiin rag. Inantii ma ka helayso motivation fiican, laakiin markay gabadho joogto, hablihii wax walba oo ku dhaca, hadday xaaladii periodka ku timaado, hadday family problem haysato, intuu xitaa harassment ku dhaco oo meeshii macalimad gabadhii ay joogto, inantii waxa ay ku dhiiranaysaa yareed inay macalimadii gabadha ahayd ay u sheegto wax walba. Laakiin markuu macalinkii nin yahay iskuulka joogay, maamulihiina nin yahay, bus driverkiina nin yahay, hablaha dhibaatooyin fara badan baa kusoo dhaca. Baskay kaga soo dhici kartaa, halkii baska ku jugtay kaga soo dhici kartaa, even though iskuulka iyo macalimiinta dhexdooda kaga dhici kartaa harassment. Harassmentku waa wax meel walba ka dhaca. Marka ma jirto macalimiin fara badan oo dumara oo loo tababaray inay halkaa ka shaqeeyaan. Sida oo kale dumar fara badan oo role model sama helaan habluhu inta ay iskuulka ku jiraan, amba curriculumka aanu dhiganayno qisooyin fara badan oo dumar guuleystay ma ku jiraan oo inan tira dhiirigelin ka hesho. Marka inahaasan kusoo koobi lahaa.
Waa maxay caqabadaha haweenku ay kala kulmaan dhinaca caafimaadka?
Su-aasha haddan isku dayo, horta caafimaad ahaan marka weliba eegayno dhinaca dhalmada oo kale, hooyooyinka waxay gooni u leeyihiin iyagu. Marka caafimaad ahaan laga hadlo wuxuu noqonaysaa in general, laakiin hooyooyinka kale marka loo eego xagga dhalmada iyo maternityga, waxa weeyaan riskiyo badan bay kala kulmaan. Ta koowaad waxa weeyaan horta marka qalliinka kale hooyada haddii la rabo in lagu qalo kale, inaan iyadu choice ka lahayn inay saxiixi karto nafteeda, oo badana waxaa dhacay cases inta la diido kale. Badana dadkeenu waxay ka qabaan phobia, ka qabaan qalliinka iyo waxyaabahaas. Marka hadduu dhakhtarku suggestion siiyo, dhaho gabadhan waa qalliin xaaladeedu ama waa xaaladeedu waa severe oo xaalad xun bay ku jirtaa, inay familigii ayagu diidaan oo yidhaahdaan oo kale, ninkeedii oo kale yidhaahdo maya, waa wax sheeko la iska yidhaahdo ama wax la iska yidhaahdo, ma ogolaanayno, gabadhana way foolanaysaa, waqtigeed ha qaato, gabadhana ay xaalad adag ku jirto. Marka taas waxay keentay inay dad badani ay u dhintaan because of qofkii saxiixay baa diiday amba waaba la waayeba. Marka waxaan anigu odhan lahaa, haddii xaaladdu ay xaaladda tahay adag, inkastoo oo dee kulli shay ay maaragtay sabab leeyihiin oo dhakhtarka laftigiisa uu leeyahay hadhowtolo haddii wax dhacaan oo kale qofkii loo raaciyo kale. Sidoo kalena gabadhu marka xaaladaha ku jirto aanu qofka xataa mentally aanu istaahayn, deganayn oo kale, oo dee xaaladaas adag tahay, qofka ku jira xaaladii foosh oo kale, oo aanay naftiisa even aanu saxiixi karin, xataa waxyaaba aanan dan u hayn uu iska saxiixi karo, laakiin haddana waa ina la fududeeyo oo aan lagu xidhin oo kale nin oo kale ama ninkeedoo kale saxiixiyo kale xaaladaas markay timaado oo qofka saxiixi karo. Taas waa taas. Ta kalena waxaa jirta xagga family planningka iyo kala korinta caruurta oo kale, inaanay gabadhu iyadoo laftigeedu aanay choice u lahayn oo aanay odhan karin Ilmahayga intaas baan intaasaan u dhexaysinaya, because caafimaadkeeda qofkan dhalay waa iyada. Haddii maanta la qalo, haddana sanadka dambe la qalo, qofka saameynta ku yeelanaysa caafimaad ahaan waa gabadha. Inkastoo familigu ay family yihiin oo u baahan yihiin xagga family, arrimaha family issue-ga in negotiation laga sameeyo markaste oo labadoodiba xal ay ka wada keenaan, haddana markasta waa in la tixgeliyo qofka ay direct u saameynayso. Marka gabadhu badanaa uma yeelato inay iska mudi karto kale. Hadday tiraahdo iminka ilmaha laygu qalay, dhakhtarka uma tegi karto si freely keligeed.
Waxaa ka mid a dhibaatooyinka dumarka kala kulma caafimaadka. Horta problemka koobaad inagana haysta waxa weeyaan xeerka caafimaadka ma jiro. Xeerka caafimaadka ee rule and regulationska u sameyn lahaa arrimaha caafimaadka oo dhan wadanka kama jiro, nasiib daro. Waxaana nuga fadhinaa arrinta golaha wakiilada inay sameeyaan xeerka curyaan. Sidoo kale dhibaatooyinka ugu waaweyn ee la kulmaan waxaa kamid a umul aroor, inay hooyooyinka oo miiga jooga ayna helin qalab ku fiican filan oo caafimaada, inayna helin MCH, inayna helin hosbitaalo ay ku umulaan. Maro fara badanna ay dhacdo inta magaalooyinka loo soo wado amba halka ugu dhowe dhakhtar la keenayo ay hooyadii halkaa ku dhiig baxdo iskuna go-aan. Xaaladaha ugu badan ee Soomaaliya laga reedgareeyana waxaa kamid umul aroorka, oo sanad walba tiro aanad qiyaasi karin ba dumarku health problem ay kala dhacda. Tan kaleetana haddaan ku yaro daro waxa weeyaan family planningka. Waxaa jiri karta dumarka badanka ilmaha lagu qalo, dhakhtarkii ku qalay baa kuu sheegay, ku odhanaya muddo 2 sanaa ma qaadi kartid ilmo, mana dhali kartid. In ayna gabadhii xaq u lahayn markuu sidaa dhakhtarka ku yidhahdo inay tirahdo waayay family planningkii samee ilaa uu ninkeeda ogolaado. Taasina waa caqabad kale. Qofka jir ilmaha dhalaya waayada, qofka ilmaha korinaya waayada. Marka waxaan aaminsanaan lahaa in dumarku ay xaq u leeyihiin inay naftooda ay ka qaataan go'aamada jidhkooda ku saabsan iyo kuwa caafimaadkooda ku saabsan, waayo qof weyn oo dumara ma la odhan karo caafimaadkaaga waxa u fiican ma garan kartid. Inahaasan kusoo koobaya.
Xalka maxaa u aragtaa si haweenka loo horumariyo?
Walaal, xalka waxaan u arkaa in haweenka ilgooniya lagu eego, maadaama dhinac badan, dhinacyo badan ay ka dayacan yihiin. Sidoo kalena in financially iyo healthily iyo waxyaabo badan oo jira oo laga hadlay.
Caqabadahaasoo dhan waxaynu ku xalin karnaa, horta marka horeysa waxaan ku sameyn karanaa, ku xalin karanaa in legal reforms la sameeyo, oo wax kastoo dee policy amba law leh waa wax kastoo dee la xadeyn karayo. Imika kale haddii rapekii, harassmentkii, FGM kii, muxuu ahaa, family lawgii, health lawgii, waxaasoo dhan haddii la sameeyo, dee waxaasoo dhan wayn manage garayn karaynaa say dee u yaraan lahaayeen. Inkastoo dee odhan karin way joogsanayaan, laakiin kulle intan way ka yaraan lahaayeen, oo dee qofkii markuu wuxuu ka baqanayo jirto. Sidoo kale waxaa la sameyn lahaa, muxuu ahaa, in iyadana kor loo qaado dumarka waxbarashadoodii oo aan, muxuu ahaa, inkastoo damka wadankeena alxamdulilah hablaha dinta magaalooyinku dee access u leeyihiin ilaa jaamacad ka gaadhaan, laakiin iyadana dee ilaa heer tuulo, ilaa heer miyi, meel fog oo kasta qofkaasi uu joogo inay waxbarasho access u helaan, inantii u hesho, maadaama taasi ka caawinayso in hadhow tole ay wax badan dee wax badan ay solve garayn karayso nolosheeda ah. Sidoo kale in la sameeyo iyadana gender equality. Marka dee dadka badankee markay gender equality maqlaan just waxay ku dhegayaan in raggii dumarkii la simayo, laakiin meelaha laga sameeya waxa weeyaan goobihii shaqada, goobihii waxbarashada, goobihii siyaasadda, decision making oo dhan lagu sameynaya. Meelahaas oo dhan markasta oo laga noqdo equal waa markasta problemka imanaya ay yaraanayaan.
Horta marxalado fara badan bay soo mareen haweenka Soomaaliyeed amba haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkanaynu maanta ka hadlanay, mawduucyadan aynu maanta ka hadlan, 5 sano ka hor lagama hadli karin, lamana soo hadal qaadi karin. Waxaa la sameeyey horumar fiican. Intaa inaynu sheegnaa fiican, maalmo baynu idhaahno maa halkii baynu taaganahay. Teeda kale aan waxaan odhan lahaa xalka waxa weeyaan civil society-gu si fiican buu horta doorkiisa uga qaataa hadday noqoto taageerida haweenka iyo xoojinta haweenka. Doorka maqan ee haweenku tabayaan waa doorkii xukuumadda. Waxaan kula talin lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto golayaasha sharci fulinta, 3 sano imika fadhiyaan, hal xeer oo dumarka taabanaya amba 3dii sano waxba ugama dhina, hal xeer oo dumarka ha. Okay. Doorka la tabaya haweenku tabayaan waa doorkii xukuumadooda inay garab istaagto. Waxaan odhan lahaa hadday noqoto qaybaha sharci dejinta iyo waaxda fulintaba inay saddex sidii sano waxba ugama dhinna, ilaa imikana may sameynin weli hal xeer oo khuseeya arrimaha haweenka. Halkaasina waa dhaleeca inaan xukuumadda ayadoo hayno gacmooda jir bay wax ku gooyaan, inay xukuumaddu haweenka garab istaagto in.
Baananka iyo dadka dhaqaalaha bixiya haweenka garab istaagaan, in muxuu haayay haweenka wax la baro, in wacyigelin loo sameeyo, in even though hablaha aan waxba baran karin amaba aan lacagta u haysan laga qaado restrictigo la yidhahdo inantii rabta inay wax barato jaamacadaha qoondo gooniya waa in loo gooyo dumarku ay wax ku baran kareen, hadday jaamacad noqoto, haddii iskuul noqoto, hablaha povertygu ay ka reebtay waxbarashada. Sidoo kale waa in la sameeyo, maxaynu ka hadlaynay markii hore soo maray? Caafimaadka waan iga sheegay xalkiisa. Waxbarashada, in waxbarashada hablihii hoos loo eego oo macalimiin fara badan la keeno haweena, in xirfad la baro hablihii oo xirfadahan goonida keliya ta xirfadaha gurijoogta inta laga daayo ee xinaha iyo makeupka iyo keega leh, in la baro xirfadaha suuqa ka shaqeeya ee lagu shaqaysan karo, in hablaha la baro si habluhu naftooda u horumariyaan. In aynu dhammaanteen u wada istaagno inaan hal maalin uun bal maalinta 8 March intaynu isku nimaadno inaan ka hadal arrimaha haweenka ee bal sanadka inta kale jirana aynu ka hadalno arrimaha haweenka iyo caqabadahayna soo xasaara, in bulshada qeyb walba oo door walba oo ka miday ay haweenka garab istaagto, in haweenku isgarab istaagaan, xukuumaddu garab istaagto, culimadu garab istaagto, businessku garab istaago. Guul baan wada rajeynayaa dhammaan. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo maalinta haweenka adduun weynaha.
Haddaan in yar ku daro xalka, horta markaan eegayno wadankeena problemska inta ugu badan ama dhibaatooyinka inta ugu badan waxaa wajaha dumarka oo ay ku dhacdaa, taasoo ugu horeyso povertyga iyo xagga faqriga. ADB-yada haddaad eegtid iyo haddaad eegtid xaaladda dhaqaale, dad iyagu ugu hooseeya ee ugu baahida badan leh waxweeyaan dumar. Talabaad waxa weeyaan faamiliyadii oo kale waxa lagu sii daaya ama faamiliyadii oo kale waxa culaysku inta ugu badan saarayen waa dumarkii, haweenkii. Xaggii bulshada hadday noqoto tacadiyadii oo kufsiga ugu horeeyo, maalin kasta waxay ku dhacaysaa ama markasta waxay ku dhacdaa waa dumarkii, taasoo weliba aan xeerna loo haynin. Waxyaabihii dhaqanka quseeyey weliba inta ugu adag dhaqankeena negativeka waxay wajahan tahay ama waxa ay markasta ku dhacdaa waxweyaan dumarkii. Xaggii caafimaadka iyo xaggii dhaqaalaha iyaga laftigoodu waxweyaan dumarka aad iyo aad bay ugu hooseeyaan oo way u baahan yihiin, iyadoo adag tahay magaalooyinka laftigeeda ina waxyaabahaasoo dhan ay cover garaysan inta magaalada ku nool, ayaa haddana waxaa sii dheer oo dhibaato laban laab u ah qofkii magaalada ka baxsanaa ama dadyowgii deganaa tuulooyinkii miyada. Waxaanay access garayn karayn waxbarashadii, waxaanay access garayn karayn caafimaadkii, dhaqaale hadalkeedaba iskaba daaba. Taas waxay keentay inay markasta xaaladahoodu ay hooseyso hablaha yariyo faamiliyada xagga ku nool. Abaarihii maalmihii dhawaad dhacay, hablo badan baa soo galay magaalooyinka, ma haystaan skill, waxbarasho ma haystaan, family maha kuma haystaan magaaladii. Marka inantii waxay ku kalifaysaa inay reer u shaqayso ama shaqooyin adag ay qabato, hadhowna tacadiyo badan halkaa kasoo gaadhaan, iyadoon weliba shaqooyinka adigaan dhaqaale fiican laga sameynahayn oo aanay nafteedaba daa faamiligeedu aanay ku cover garayn karayn. Marka dhinac kasta oo problemkaad eegtid, waxa number kow haysta wax weeyaan dumarka. Ilaa haddana uma muuqato, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto bulshadaba, wax xal keenaya oo maaragtay xal inoo sheegaya. Marka waxaan odhan lahaa xaaladaha dumarka oo dhan waxweeyaan xaalado serious ah, ma aha wax u baahan in laga hadlo un, laakiin waxay u baahan tahay ficil, waxay u baahan tahay xeer, waxay u baahan tahay wacyigelin, waxay u baahan tahay in wax badan laysla ogaado. Xagga siyaasadda de waa la ogyahay oo hal gabadh baa ku jirtay baarlamaanka, iyadana ilaa hadda cabashadeedii baa socotay, iyadoon wax yarba joogin. Marka waxaweyaan dumarku aad bay xaaladooda u adag tahay, waxaana loo baahan yahay in xalal la keeno. Weliba xalka waxaa looga fadhiyaa waxaweyaan waa dadkan positionska sare ku fadhiya, waa dowladdii, waa dadka ay the nationkan ka dhexayso, rag iyo dumarba ayagu hogaaminaya. Marka hadda wayna loo sinaado oo gender equality meesha u yimaado, oo dumarku waxay tirsanayaan gaabo badan oo dhinac kastaba leh. Intaasoo kusoo gabagabeynaya.